Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Cabdi Iid Channel iyo video kale aan kaga soo diyaarinaya magaalada Kigali ee dalka Rwanda. Maanta waxaan idin tusayaa si socda inta badan mootaan saarnayn iyo magaalada xaafadda Kisimeed aan shalay idin tusayay dhinaceeda kale aan idin tusayaa. Waa meel very, ma garanaysaa, shidan, aada u shidan. Waa ujeedaan. Waxaa u dhow stadiumkii baa u dhow, Amahoro Stadium baa la yidhaahdaa, oo meesha idiin sheegayay maqaaxi waxaa ku taalla Yemeniyiin ay leedahay oo cunto fiican lagu sameeyo. Maalintii dhaweyd ka soo qadaynayay. Maqaaxidan waxaa la yidhaahdaa Mercedes. Mercedes oo maqaaxi Yemeni leedahay, waxay ka soo horjeedaa garoonka weyn ee magaalada Kigali. Yemeniyiin.
شبكة.
شبكة.
شبكة بس.
عندكم طعام؟
أيوه، مندي وبرياني.
والرايس مندي.
أيوه، مندي رز ولحم وموز.
نعم نعم، عندي، أعطني.
أيوه.
ها؟
هذا كبير.
ها؟
Small or big?
Small, small يا حبيبي.
Small مندي.
أين أجلس؟
داخل.
هنا، ما شاء الله. السلام عليكم، كيفكم؟ ماذا تصنعون؟ كلكم يجلون مع عندك تلفون، عندك تلفون، عندك تلفون، لا تحكون each other.
أنت ماذا تفعل بهذا؟ ما هذا؟
أنا recording because you are beautiful. السلام عليكم. How are you? ما شاء الله. Do you speak English?
Yeah.
My Arabic is very bad, so
No problem. Me, my English is very bad. No
I'm from Somalia.
Okay.
You? Sudan. I thought you were Yemeni.
No.
You are Sudan. Okay. You good? I will sit around, okay? ما شاء الله. So maqaaxidan waxaa la yidhaahdaa qado iyo casho waxa u dhexeeya baan soo maray. Marka magaalada saanay u eg tahay, waa cagaarkaas. Bahashaana ka shaqaysa, boodaboodaa la yidhaahdaa, aanoo saaran baad aragteen. Aad bay shaqo abuur badan bay samaysay, laakiin inta badan dadka ku shaqeeya waa dad luuqadda si fiican uma yaqaanaan Ingiriiska, Ingiriis si fiican uma yaqaanaan. So waa isku rafaadaysaan, laakiin waad isfahmaysaan. Meesha magaceeda haddaad taqaano way ku geynayaan. Meelahan oo kale hadda hortiina ka muuqata waa meelaha looga shubto airtime. Airtime haddaa u baahan tahay waa ku shubanaysaa. Sidoo kale meeshan waxaa ka jira, haddaa Kenya oo kale M-Pesa ku leedahay, M-Pesada lacag ay kugu jirto, M-Pesadaadii lacagtii kugu jirtay waxaad kala baxaysaa halkan iyadoo lacag Ruwandeysa. Waxaa jirta meelo xafiisya oo aad tegayso, waa idin tusi doonaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah. Gawaarida cusub waddankan aad uguma badna. Meelahan maadaama ay centerkii tahay, gawaari badan oo cusub baad ku arkaysaa, laakiin sida caadiga dadku waxay wataan Toyotooyin 85, 70 iyo, ma garanaysaa, waxay kaloo wataan mootadaas bajaajta kuma badna. Halkan waa sidii oo kale airtimekii. Hadda waxaa lagu leeyahay 30 gigabyte ah waxaa ku helaysaa 1000 lacagta Rwandan francs. Rwandan francs baa la lacagta Rwandeska. Waa lacag adigu 50 b ah. Dadka Ingiriiska jooga waa 50 b. 50 b ah waxaa lagu helayaa. That's very cheap. Waa wax ka yar 0.75, point eight, $0.8 ah oo waxaa laga helayaa 30 gigabyte. Marka internetku inuu raqiis yahay halkan bay ku tusaysaa. Meesha waxaa ku yaalla oo kale brand waa Java.
Waxaan rabay kafeega meel loo kale inaan ka cunaan rabay, laakiin waa Java. Java qofkii Kenya iyo yaqaana iyo wuu yaqaana, waa brand waaye caan ka ah East Africa oo dhan. So marka kafeega waxaan ka cabayaa meelaha dadka localka kafeega ay ku sameeyaan, sababtoo ah ma rabo inaan, waxaan rabaa inaan support gareeyo dadka localka ah. Ya company ma rabo inaan lacagteeda siiyo company yaa strong, laakiin ninka dhalinyarada ah ama gabadha dhalinyarada ah oo haddeertaan rabta inay fursad ganacsi abuurto baan rabaa inaan siiyo. Taksiga aeroboorka laga qaadayo, aeroboorka laigu geynayo, waxaa laygu yidhi waa 15. Maanta waa baxayaa. Marka lacagtii baan halkan kala baxayaa. Hi, I need M-Pesa. Yeah, M-Pesa. Yeah, M-Pesa, but I need internet. Can you give me hotspot?
Yeah.
Yeah. So waxaa u baahan tahay internetka, internet baa u baahan tahay si aad lacagta ula baxdid. Lacagta baan la baxayaa. 15,000 bay igu dhaheen, waa lacag adiga $10 ah aeroboortka. Waxaan la baxayaa 2,000.
You use Paybill. Send Paybill.
Paybill.
Yeah. The rate is 11.
Yeah, how do you do it? Can you help me? Because I know only the number. So pay.
So how much are you going?
Pay bill. 15, 25,000.
25,000.
Yeah.
Paybill.
Bill number, yeah?
Yeah. This
7148888.
No. It's only three.
Only 38, yeah.
Yeah.
And then Lupis.
Yeah. This
That's your name?
Yeah.
20 11
11 9 6.
9 6.
Yeah.
So 20,000, how much?
That's 275.
Yeah?
275.
200.
Yeah. You said 25,000 Kenya.
No. I want 20,000 Rwandan.
Oh.
Yeah.
272.
How much?
2,000.
I will give you 2,300 and you will give me whatever it becomes.
Okay.
Yeah. So meesha waa Kisimeed. Haddaad rabtid lacag inaad rabtid. How much will it be? 2,300.
Ushyizemo ya nomero.
You eat all the jar? Look at this lady. She finished it, everything. Look, from here to here. You eat all of this?
Yes.
Oh my God. Sister. I'm kidding. Dadkan dad waxa waaye dabeecad fiican oo magaraysa lala kaftami karo. Anigana meesha waxaan joogaa inaan create gareeyo content. Yeah, I'm creating a content. So waxaan sameynayo ulajeedaan u sameynaya. Ma garata? Waxyaalahan la yaabay meeshan waxaa ka mid ah Farmashiyaal badan baa ka jira meesha ma jirno. Can I ask you a question? Can I ask you a question? Yeah. So I realize there is a lot of pharmacies in this country. Why?
Things for medical.
No, why, like now we are in here, there is like seven pharmacies around here. How come? Is that a good business or people are sicker than the other countries?
I think they Rwanda invested is so much in medicine.
In medicine.
That's why it's very affordable.
It's affordable.
Everywhere you go, you can find a pharmacy.
Okay. So
To make it affordable for medicine.
So the medicine is made in Rwanda or you import it?
Yeah, there are some- No, there are some that we made in Rwanda.
Yeah, and some imported.
Others coming from outside of Rwanda.
But this business private, isn't it?
Yeah, private.
It's private. So why do people? Is that there's a lot of profit?
It's profit, yeah.
Yeah. Okay.
People are sick every day.
I've never seen so many pharmacies in a small area like this. So this is 300.
Yes.
So you give me 2,000. How
25, 300.
25,300. Thank you very much.
Wow.
Thank you, sister. Don't eat more. Finish today. Lacagta sariftay M-Pesa haystay mogta aniga. Habari yako? Mzuri sana, hakuna matata. Kenyaan maadaama ahay M-Pesadeedii halkan waa igu shaqaynaysaa. Oo waxaa idiin sheegaya farmashi kaas kow, kan labo, kuwa kale halkan soo dhaafo saddex. Okay. Is this a takeaway only? Only takeaway. You don't sit. I want to sit. Yeah, thank you. Yeah. Kaasaan raba inaan kafee ka cabo, laakiin waa halkan waa mall. This is a mall. Yeah. Empty. Hi. You sell only Samsung? Hi. How are you? You're good? Do you sell Samsung Galaxy S26? S24?
S25.
25. How much?
2.2.
12.
2.2 million.
2.2 million. In dollar, how much would that be? Waxaan ogaanaynaa inta lacagtuu ka joogo dalka Rwanda Samsung Galaxy S24 waa telefoonkan wato. Milyanka markaa maqashaan ha nixinina. Lacag saasoo badan maaha. You are the Samsung representative in this country? So, yeah, okay. So this thing is original Samsung.
Yeah.
Okay. So maahan wax ma garanaysaa. Chinese inta laga keeno qofku asagu Samsung iskaga qorayo waa kanoo kale. How much would that be?
Which one?
Samsung 24.
S24.
Yeah, it's 24. How much? I can find out myself. If it is difficult, it's okay. It's okay. Thank you very much. Yeah. Ku adkaatay milyankii inuu waxeeyo. Saaga waagu suu baryay Ma cabin kafee, so kafeegayga, kafeega haddaan cabin, I can't function aniga. Yeah. Shirkadda Ria, haddaa qof lacag u soo diraysid, Ria way jirtaa, Amal way jirtaa baa laygu yiri. So labadaba waa uga soo diri kartaa. You okay? Thanks. Ilaahay hadda intaan joogay cid imaagta ma arag. Morocco markaan joogay saddex jeer baa laygu soo booday. So Western Union way jirtaa halkan haddaa qof lacag usoo diraysid. Meesha waxyaalaha ay ku fiican tahay waxa waaye waxbarashada. Waxbarashada waa raqiis. Yeah, I wanna tell you, qofkii Africa raba inuu qof wax ku baro, jaamacadaha Kenya oo kale ka yaaban waxbarashadu say tahay ma ogi, laakiin waxbarashadu raqiis waay. Yeah, semesterkii waxaa la ii sheegay wax $30 ka yar inay semesterkii ay tahay, ma garat? Marka bal kana aan fiirino. Kana waa cafeteria, ma take away baa talow mise waa meel la fadhiistuu leeyahay? Meel la fadhiistuu leeyahay male wallah. Waxaan raadinayaa cafeteria local ah, qof ganacsi bilaabaya, haddeertan ganacsiga bilaabaya baan rabaa inaan kafeega ka cabo. Javo kale haddeertan kafeegiisu waa fadhiyaa, ka welweli maysid. Kafee haddii lagu siiyo, kafee fiicanaa lagu siinayaa, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan local businesska aan taageero, sababta waxaan ogahay qofka ganacsadaha oo markaa shaqada bilaabay oo individualka ah inuu taageero badan u baahan yahay. So let's find xaafadda. Waa xaafadda idiin sheegaya, hadda ka hor baan waxaan ka soo duubay video. Xaafadda Nigerian Sudan Kismet baa la yidhaahdaa. Magaaladiina way saaran tahay, waa annaka soo marnay. Maqaaxidii Yemeniyiinta ahayd iyo dhinacaasay ku yaalaan, dhinacaan ka imaanayay. So waa u jeedaan meel kala xiran oo cafeteria, meeshii aan shala fadhiyey, maalintii dhaweyd fadhiyey oo ninka aan ku wareysanayay, ayadana meel ciriiri isku ahayd. Meel classic ah haddaa furtid cafeteria, meel classic ah, yeah, classic, yeah. Meel classic ah haddaa furtid waa helaysaa. So meeshaan aan helay waa meel waxaa waaye iska yar. So let's maanta waxaa jirta qorax aan caadi ahayn. Cappuccino, please. Yes. Cappuccino ka dalbada waa kasaa. The atmosphere is very beautiful. Yeah. It's very beautiful.